Xagga barigaanu aadayna, xagga bariga, xagga bariga waan sugaynaa. Shabeelle waa ku sugaynaa, soo dhaqaaq. 99 baan la joogaaye. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. 99 baan la jooga, xaggaanu aadaynaa. Oba operation-ka xagga xaafadaha loo degayaa, dadka shacabkana loo dhibriyo oba.
Ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool fadhiyadiisa kala duwan oo ay wehelinayeen ciidanka birmadka booliiska, horeyna loogu yaqaanay ciidanka xasilinta, ayaa caawa howlgal ballaadhan ka fuliyey suuqyada iyo dhammaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Khadar Maxamed Faarax Gowrac, ayaa ujeedkiisu ahaa la dagaalanka falalka lidiga ku ah amniga, sida tuugada, maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, iyadoona ay ciidanku baadhitaan ku sameynayeen baabuurta adeegsanaysay shaaricyada magaalada iyo meheradahaba. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa sidoo kale shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, marka ay arkaan falal nabadgelyada dhaawacayana ay la soo xidhiidhaan lambarka gaaban ee booliiska 240.